Bismillaahi raxmaani raxiim. Duhur wanaagsan, halkan waa idaacadda Kulmiye. Qodobada ugu doorka roon warka duhur waxaa ka mid ah:
Madaxweyne Saciid Deni oo sheegay inuusan ka qaybgalaynin shirarka madasha wadatashiga, dowladda federaalkana ay si gaar ah ugala hadli doonaan arrimaha masiiriga ah.
Weerar dhimasho iyo dhaawac sababay oo lagu qaaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo marayay duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud.
Guddoomiyihii hore ee Golaha Wakiilada Somaliland oo maanta gaaray magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal.
Sanad ka hor maanta oo kale Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa magacaabay Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu ka qabtay ballanqaadkiisa? Waa warbixin aad ku maqli doontaan warka duhur.
Puntland oo war ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland oo maalmaha soo socda lagu wado in lagu qabto gobolka Sanaag.
Kulan ay lahaayeen baarlamaanka Kenya oo buuq iyo gacanka hadal uu hareeyey kadib markii xildhibaano ay mooshin ka keeneen awoodda Soomaalida ee waddankaasi oo korortay.
Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka UK oo lagu eedeeyey inuu marin habaabiyey baarlamaanka dalkaasi.
Iyo madaxii hay-adda la dagaalanka musuq maasuqa Nigeria oo shaqada laga joojiyey.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Mar kale duhur wanaagsan dhegaystayaal, waa duhurnimo Khamiisa, taariikhduna waa 15-ka bisha lixaad ee Juun sanadka 2023-ka. Warka duhur waxaa soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, waxaana halkan idinkaga aqrinaya Luul Maxamuud Aadan iyo Cabdicasiis Siciid Beereed. Ee markaana kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan.
Aynu ku bilownay, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inuusan ka qaybgelaynin shirarka golaha wadatashiga qaran, dowladda federaalkana ay si gaara ugala hadli doonaan arrimaha masiiriga ah. Siciid Xasan Faarax ayaa warkan soo diray.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo wada shaqaynta markaasi ka dhexaysa oo muddooyinka u dambeeyey uu khilaaf xoogani ka taagnaa. Madaxweyne Deni ayaa waxa uu sheegay in Puntland ay gaarkeeda u shaqayn doonto inta markaasi laga helayo xal waara oo ku saabsan khilaafkaasi Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ka dhexeeya, kaasi oo muddooyinkii u dambeeyey ay federaalka iyo Puntland isku khilaafsanaayeen. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi loo baahan yahay in xal laga gaadho, haddii aan xal laga gaadhina Puntland ay leedahay awood ay dhankeeda ugu shaqaysato, dastuurkana uu siinayo.
Dowladda Puntland iyo dowladda federaalka waxay horay u wada galeen heshiisyo aan hirgelin. Heshiisyadaas ayaa dhammaantood lagu gaaray is-afgarad tubta dowlad dhiska dalka. Nasiib darro, ma jiro hal heshiis oo ka hirgalay. Bishii Janaayo 2023 waxaa xukuumaddu soo saartay go'aan muujinaya mowqifka Puntland ee dowladda federaalka, taasoo ahayd inay Puntland u dhaqmayso sidii dowlad u madax bannaan fulinta dhammaan waajibaadkeeda dawliga ah si waafaqsan dastuurka Puntland qodobkiisa afaraad farqadiisa labaad iyo dastuurka federaalka kumeergaarka ah qodobkiisa 142, isla markaasna aan diyaar u nahay si aan si goonni ah ula xaajoonno dowladda federaalka ah, balse aanan diyaar u ahayn ka qaybgalka shirarka madasha wadatashiga qaranka kadib markii ay noo caddaatay in madashu noqotay mid aan u adeegayn danaha ummadda Soomaaliyeed, go'aannadeeduna halis gelin karaan wadajirka dalka Soomaaliya.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda gobolka Sool oo markaasi sheegay in Puntland aanay faraha ka laaban doonin haddii uu sii wado madaxweynaha Somaliland tacadiga iyo dhibaatada uu ka hayo shacabka magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Waxaana uu sheegay in Puntland ay mar kale ku baaqayso in ciidamada Somaliland halkaasi laga saaro, islamarkaasina dadka shacabka dhibaatada loo geystay laga daayo, intaasina lagu joojiyo.
Ciidamada maamulka Somaliland waxay Laascaanood ku dileen dad rayida oo gaaraya 334 oo ay ku jiraan dumar iyo carruur, waxayna ku dhaawaceen 1596 qof, halka ay guryahooda ka barakaceen dad ka badan 200,000 oo qof. Waxaan bogaadinayaa kacdoonka shacabka magaalada Laascaanood ay isaga difaacayaan weerarka. Dowladda Puntland waxay soo dhoweynaysaa baaqyada ka imaanaya inta nabadda jecel, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, dowladaha dariska ah ee ka xumaaday gumaadka maamulka Somaliland.
Iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay. Waxaan ku celinaynaa in maamulka Muuse Biixi uu maqlo baaqyada dadka nabadda jecel, uuna ciidankiisa kala baxo gobolka Sool. Haddii uu dhegaha ka furaysto baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo beesha caalamka, dowladda Puntland waxay diyaar u tahay inay gacan ka geysato badbaadinta shacabka gobolka Sool si aan qarsoodi lahayn.
Ugu dambeyntii, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay walaac weyn ay ka muujinayaan xaaladda amni iyo midda siyaasadeed ee ka jirta gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland. Madaxweyne Deni waxa uu nasiib darro weyn ku tilmaamay in dowladda federaalku ay caburinayso gobolka Gedo wixii ay iyadu diidanayd kana diidanayd dowladdii hore ee Soomaaliya, taasi oo uu sheegay in cunaqabatayn ay ku soo rogtay shacabka gobolkaasi. Deni waxa uu ku baaqay in Jubbaland ay dib u heshiisiin dhammaystiran ay ka samayso halkaasi si xal buuxa looga gaaro siyaasadda ka jirta gobolkaasi.
Dowladda Puntland waxay walwal ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibbannaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horraysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaanu ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaho la joojiyo aan loo adeegsan.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Puntland ee ka soo horjeeda siyaasaddiisa iyo xukuumadda uu markaasi hogaaminayo waxa uu ugu baaqay in ay ku biiraan ururada siyaasadda, isagoo ugu yeedhay siyaasiyiinta bannaan joogga, islamarkaasna uu sheegay inaanay xal ahayn inay bannaanka ka hadlaan, balse ay loo baahan yahay inay qayb ka noqdaan geedi socodka deegaanada Puntland oo ah dimuqraadiyadda, taasi oo Puntland ay ku tallaabsatay. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Weerar geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa lagu qaaday saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo marayay duleedka magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Sida warkani uu ku faahfaahinayo Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Ciidamada deegaanka ee Macaawisleyda ayaa saaka waxay weerar ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo ku sugnaa deegaanka Baraag Sheekh Caamir oo hoostaga magaalada Galcad ee gobolka Galgaduud. Ciidamada Macaawisleyda ayaa la sheegay inay ka wareeleen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab oo halkaasi ku sugnaa, islamarkaana uu hogaaminayay horjooga lagu magacaabo Daahir Calasow, kaas oo howlgallada uga fuliya dagaalamayaasha Al-Shabaab xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe. Ciidamada deegaanka ayaa la sheegay in halkaasi ay ku dileen saddex dagaalamo oo ka tirsan Al-Shabaab, islamarkaana hubka ay uga furteen, sidoo kalena halkaasi ay ku gubeen gaari ay lahaayeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ay halkaasi ku weerareen. Maxamed Jowle oo ka mid ah ciidamadii deegaanka ee weerarka ku qaaday Al-Shabaab oo KNN la hadlay waxa uu sheegay in si ay u weeraraan Al-Shabaabkii ku sugnaa Baraag Sheekh Caamir ee 3 habeen iyo 3 maalin ay jid ugu sii jireen, islamarkaana ay ku guuleysteen weerarkooda.
Saaka si farxad badan oo wanaag badan weliba Ilaahayna nagu kaalmeeyey. Ciidamada deegaanka oo mujaahidiinta dalkooda dadkooda u dhimanaya ayaa saakay abaarihii 2dii saac ku galay Saxaleed tuulo lagu magacaabo Baraag Shacabrinta ka dhexayso, iyagoo ku jiray muddo adiga 2 habeen iyo 2 maalmooda wadada kusii jiray una fadhiyey gaadasay u gaadi lahaayeen ba raggaas ay u guuleysan lahaayeen ama sababay dhibkay u geysteen deegaanka iyo ummadda muslimiinka naftoodaba, iyagoo inay habiyaan rabo ayaa saan ku guuleystay. Gaari noohaa oo Daahir Calasow iyo asxaabtiisa ay wataan ee meeniistayaashiisa wato ayaa lagu helay, muddana lagu raad joogay, ilaahana noo fududay. Saakay madaxaa laga jiray, 3 nin ayaa ku geeriyootay, midna wuu fakaday. Anaga xaggeyna alxamdulilah shukr, waxna soo gaaray qodaxna muddo Allah ka dhiga ma jiraan. Waa inay raggu xoogaa u harraacdeen, ay u oomeen awalna, taas waa miday u taagnaayeen dalkooda, dadkooda ay dhiigooda ugu bixinayeen inay wadankooda iyo dadkooda uu nabadgelyo iyo bashbashi baraaro uu gaaro. Alxamdulilah, ilaah ayaana ku guuleeyey, waana ku guuleysteen, waana ku guuleysan doonaa insha Allah. Meelo badanoo noo dhiman hadda tan bilow le waaye, dhooltus ugu horreeye waaye.
Tii weyneed oo ugu muhiimsanay weli way noo dhimantaha. Dhaawac maba jiraba iyaga xaggooda, dhimasho le waay. Saddex ruux hubkoodiyaa kuusan dirayaa, walow macnaha uusan jirin wax dib jir aan wadanay ama kaamira aana wadanin aan kasoo maqaadin. Dhul baadiyaha fog ayaan dhibaatada raggu lug oo isticmaalaya, wax gaadida lama isticmaalin. Laba habeen laba maalin waa garan kartaa rag duurku qoray oo ku jiray aan wax isticmaalayn oo raadinayo cadow oo dagelaya, raadinayo meeshay maraan iyo meeshay ka dhow yihiin hadba raadina kii ku fududaa karta ay ku heli karaan raadinayo. Marka waxay dili kareen way dileen, waxayna ka soo tageen. Marka raggii xoogga dalka caawinaya saraakiisheeda ayaa garab taagnaa, ayaa ku baxeen, gacantana kusoo waqti soo dhaweeya soo qaaday.
Maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ayaa waxay dhaqdhaqaaqi ciidan ay ka wadeen xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe, iyadoona howlgalladaasi lagu baacsanayay dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugnaa xadka gobolada Galgaduud iyo Shabeellada Dhexe.
Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland ayaa maanta gaaray magaalada Garoowe ee gobolka Nugaal. Magaalada Garoowe ee xarunta gobolka Nugaal waxaa si diiran lagu soo dhaweeyey Cabdirasaaq Khaliif Axmed, guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland, kaasi oo markaa soo dhaweyntiisa ay ka qayb qaateen mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada iyo xubno kala duwan oo ka qaybgalay soo dhaweyntiisa. Waxa uu markaa la kulmay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo ku-xigeenkiisa Axmed Cilmi Cusmaan Karaash xilli uu tegay madaxtooyada Puntland. Cabdirasaaq Khaliif ayaa xilka golaha wakiilada Somaliland iska casilay 10-kii bishan kadib markii uu shir jaraa'id oo warbaahinta kula hadlay ku qabtay xarunta dowladda hoose ee magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa si weyn waxay u kala fogaadeen Somaliland tan iyo markii ay xoogeysteen dagaalada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, kuwaasi oo markaa dhex marayay ciidamo deegaanka iyo sidoo kale kuwa Somaliland. Iscasilaadiisa waxa ay daba socotay kadib markii xukuumadda Somaliland ay gudbisay dacwad ka dhan ah guddoomiyihii golaha wakiilada Somaliland, taasi oo ahayd in la laalo xubinnimada golaha wakiilada, sidoo kalena dacwad lagu soo oogay. Guddoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif ayaa sidoo kale iska casilay xubinnimada xisbiga Wadani.
Sanad ka hor maanta oo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba muxuu ka qabtay ballanqaadyadii uu sameeyey Ra'iisul Wasaare Xamse? Warbixintan waxaa inooga diyaariyey waryaheena Shuceyb Maxamed Daahir.
15-kii Juun sanadkii hore ee 2022 waxaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre oo ahaa xilliga xildhibaan laga soo doortay Jubbaland, waxaana xilka loo magacaabay Xamse Barre 30 maalin kadib dib u doorashadii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare Xamse ka hor inta uusan qayb ka noqon xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo noqday guddoomiyaha guddiga doorashada Jubbaland intii u dhexaysay 2019 ilaa iyo 2020. Guddiga uu maamulayay Xamse Barre ayaa waxay ka shaqaynayeen doorashadii xilligaa ee Jubbaland, taa oo muran xooggan uu ka dhashay. Ra'iisul wasaare Xamse ayaa magacaabistiisii kadib waxa uu soo xulay golihiisa wasiirada, waxaana intaa kadib la horgeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo ansixiyey xukuumadda. Xilligaa wixii ka dambeeyey waxa ay bilowday xukuumaddu shaqadeedii caadiga ahaa, waxaana ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada ay sameeyeen ballanqaadyo waaweyn, iyada oo hal sano maanta laga joogo magacaabistii ra'iisul wasaare Xamse. Qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda ayaa waxay Muqdisho ku qabteen shirar waaweyn oo ajandayaal kala duwan lahaa, waxaana xukuumadda doorka ugu weynaysiinaysay dagaalka ka dhana kooxda Al-Shabaab ee xilligaa uu ku dhawaaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Barre uu sheegay in muhiimad gaara ay siinayso xukuumaddiisa shaqa abuurka dhallinyarada, horumarinta dalka iyo sidoo kale sidii xukuumadda waxweyn ay uga qaban lahayd abaaro baahsan oo xilligaa ka jiray qeybo ka mid ah dalka.
Maanta ajandaheenna koowaad waxaa waaye dadkeenna dhimashada baahidu ay keenaysa inaan ka badbaadinno. Si aan uga badbaadinana waa inaan amnigiina aan sugno. Marka baahidii oon dadka ka badbaadinno, oon abaaraha dadka uga gurmanno, iyo abaaro keliya ma ahee berri hadduu daadad yimaadana dee qayladaa un kuma jiri karnee inaan xal waara la nimaadno, iyo si dadkeenna aan u badbaadinno xal waarana aan ula nimaadno. Caqabadaha ugu waaweyn waa kuwa amniga, amniga inaan zuulinno caqabadaha ay hortaagan. Saddexdaas arrimood oo isku duuduuban ayaa priority inoo ah.
Waxaa kaloo dhani way soo daba socdaan.
Halka sane ee xukuumaddu shaqaynayso waxa ay la kulantay dhaliilo kala duwan oo kaga imaanayay qaar ka mid ah xubno si weyn kaga aragti duwanaa golaha wasiirada ee ra'iisul wasaare Xamse. Haddaba badi dadku waxay isweydiinayaan halka sane ee xukuumaddu jirsatay waxyaabihii u qabsoomay iyo sidoo kale waxa aan u qabsoomin. Su'aasha iyo kuwo kale ayaan hor dhignay Mukhtaar Maxamed Cali oo ah falanqeeye arrimaha amniga iyo siyaasadda.
Xukuumaddu mar waxbay qabatay, waa maaragtay waxbay isku dayday. Xukuumaddu markay soo fuusho, maxaanku yidhaha, saaxadda, madaxweynaha iyo ra-isul wasaaruhu dagaal ay iclaamiyeen inay maaragtay nimankii ayaga ay iska soo horjeedeen, xarakadii Al-Shabaab iyo ayagu, inay dagaal kala bixi doonaan. Qodobkaas marka niyo waa qodob si saxa u dhaqan gala maahan. Laakiin madaxweynaha iyo ra-isul wasaare wax badan ay sheegeen. Waxaa ka mid ahayd maaragtay Soomaaliya heshiisa, caalamka le heshiisa, waxyaaba badan ayay maaragtay sheegeen. Maaragtay runtii haddee Soomaaliyana waxa weeye waa dal kala daatay, waa dad dal furfuran weeye, waa hore burburay. Marka waxa weeye runtii dalkaani ma dhowa, meel foguu jiraa. Xukuumaddu ballanka ay fuliso, ay maaragtay ballanka haddaa inay fulisaa looga fadhiyaa. Rajooyin badan baa xukuumadda hor yaalla, xaaladdu ma dhowa. Keliya waxaan anu ka xusi karaa oo qodob saxa ah, bishii Soonqaad ilaa hadda xagga ammaanka magaalada Muqdisho oo 5 milyan oo qof ay ku nooshahay, oo maalin walba dadka lagu dili jiray oo lagu dhici jiray oo rafaadkii adduunka uu ka taagnaa, waxaan xusi karaa oonan ka lexlexanay Soonqaad ilaa hadda waktigan aan joogno magaaladu cyber inay tahay. Xukuumadda waxa weye waxaa la rabaa dhexda inay marada ku xirato. Xamse iyo maxaanku idhahdaa iyo Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa la rabaa dalka inay u dhintaan oo dalka daraaddi ay u geeriyoodaan, laakiin inay seexdaan oo saro dheerdheer galaan oo mukayf galaan madaxweynaha iyo ra-isul wasaaraha loogama baahna.
Dib u doorashadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kadib 30 maalin ayuu ra'iisul wasaare Xamse u magacaabay xilka ra'iisul wasaaraha Soomaaliya, waxaana Xamse Barre isna maalmo kadib uu soo dhisay gole wasiiro. Xukuumadda ra'iisul wasaare Xamse maanta ayay u buuxsantay hal sano, iyadoo ay jireen ballanqaadyo xukuumaddu ay samaysay oo aan weli qabsoomin iyo sidoo kale kuwa u qabsoomay intuba.
Puntland ayaa war ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo maalmaha soo socda lagu wado in lagu qabto gobolka Sanaag. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa ka waramay.
Xukuumadda Puntland ayaa digniin ka soo saartay imtixaanka shahaadiga ee Somaliland oo lagu wado inuu bilowdo maalmaha soo socda. Wasaaradda Waxbarashada Puntland ayaa digniin u jeedisay dhammaan dugsiyada waxbarashada gobolka Sanaag, kaasi oo ay ku sheegtay in aysan geli karin imtixaanka shahaadiga ah ee Somaliland. Wasaaradda ayaa sheegtay in guud ahaan ardayda ku sugan gobolka Sanaag ay galeen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland, sidaas darteedna aan loo baahnayn imtixaan kale in halkaasi lagu galo. Waraaqdan oo ay Puntland ku socodsiisay guddoomiyayaasha Sanaag iyo Highland ayaa lagu sheegay in lagu wargelinayo in Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland ay gaarsiisay imtixaanka shahaadiga ah ee fasalka sideedaad iyo 12aad ee dugsiyada dhexe iyo sare ee dhammaan deegaanada Puntland. Haddaba lama ogola in la keeno dhammaan deegaanada Puntland imtixaan kale oo ka madax bannaan Puntland, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraal Wasaaradda Waxbarashada ee Puntland ay soo saartay. Toddobaadka soo socda ayaa lagu wadaa in deegaanada iyo degmooyinka Somaliland ay ka bilowdaan imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe iyo sare. Ha yeeshee Somaliland ayaa qorsheynaysa in gobolka Sool ardaydooda ay galaan imtixaankeeda, lamana oga sida ay ku suurtageli doonto maadaama ardadaasi ay galeen imtixaanka shahaadiga ah ee Puntland.
Kulan ay lahaayeen baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa hareeyay buuq iyo gacan ka hadal kadib xildhibaano mooshin ka keenay awoodda Soomaalida ee dalkaasi oo korortay. Maslax Abuukar Xaaji ayaa ka waramaya.
Buuq ku dhowaaday gacan ka hadal ayaa hareeyay fadhi ay lahaayeen baarlamaanka waddankan kadib markii soo jeedin deg deg ah ay sameeyeen tiro xildhibaano ah oo ka soo jeeda qoomiyadaha kale ee waddankan, iyaga oo ku doodaya in laamihii ammaanka iyo ilihii dhaqaalaha waddankan loo gacangeliyey Soomaalida, taasi oo ay ku tilmaameen inaysan cadaalad ahayn oo qoomiyadaha kale la dulmiyey. Xildhibaanada soo jeedintan sameeyey waxaa hogaaminayay Rafael Wanjala oo laga soo doortay ismaamulka Busia, wuxuuna sheegay inaan loo adkeysan karin dalaacsiinta xad-dhaafka ah ee hoggaanka sare ee waddankan ay u sameeyeen Soomaalida.
Thank you, Mr. Speaker.
Thank you.
My point of order, Mr. Speaker. Many of us
Mahadsanid, mudane afhayeen. Haddii fikirkayga aan dhiibto, ma jiro mid naga mid ah oo baarlamaankan ku jira oo ka hadli kara Dalacsiinta waalida ah ee Soomaalida.
What is out of order, Wanjala? What is out of order, Mr. Speaker, is that you have severally picked on Somalis.
Soomaalidii dalka oo dhan iyagii ayaa qabsaday, meelihii ugu muhiimsanaa iyagii ayaa loo gacan geliyey.
Order, Wanjala.
Haddaba waxaad si deg deg ah uga jawaabay hadalkaas la yaabka leh ee kasoo yeeray xildhibaankan xildhibaano uu ugu horeeyo Mudane Faarax Macalin, kaasi oo sheegay in muhiimad gaara ay leedahay in xilligan laga fakaro amniga waddankan, gaar ahaan in sirdoonka waddankan la xoojiyo, iyadoo sirdoonka waddankan loo magacaabay dhowaan Nuuraddiin Xaaji oo xilal kala duwan waddankan kasoo qabtay kana soo jeeda Waqooyi Bari Kenya.
Any country, for a country to prosper and for a country to have a proper security machinery,
Waddan kasta oo barwaaqo doonaya, haddii waddan uu doonayo in laamo amni oo laysku halayn karo uu yeesho, waa inaan haysanaa sirdoon laysku halayn karo oo aad u shaqaynaya. Meel kasta oo la joogo layskama indhatiro khatarta Al-Shabaab iyo waxyaabaha kale ee dalkan uu wajahayo. Haddaba Agoosto 2022-kii doorasho ka dhacday dalkani Kenya waxaa ku guulaystay madaxweynaha waddankan William Ruto, waxaana kadib xilalkii ugu badnaa uu ku abaalmariyey Soomaalida oo uu ku tilmaamay kuwo lagu xisaabtami karo markii xaalad adag ay ku haysato iyo weliba marka daruufo gaar ah ay jiraan, isagoo xaqiijiyey in Soomaalidu ay yihiin kuwa ugu badan ee haddii la maalgashto maalgashigooda uusan khasaarin. Maslax Abuukar Xaaji, KNN, Nairobi.
Halka warkaasi duur aad kala socotaan waa KNN Muqdisho. Iminkan akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha Nigeria Bola ayaa shaqada ka joojiyey madaxa waaxda dembiyada dhaqaalaha iyo maaliyadda Cabdulrashiid Bawa, kaasi oo lagu eedeeyey musuq maasuq iyo ku tagrifal awoodeed. Hakinta ayaa loo sabeeyey eedeymo ku saabsan in ninkan uu xafiiska intii uu joogay sameeyey waxyaabo ka baxsan sharciga la dagaalanka musuq maasuqa, sidoo kalena uu markaa jebiyey xeerarkii u yaalay oo uu isticmaalay awood dheeriya, isagoo markaa kaga faa'iideystay danihiisa gaarka ah.
Ugu dambeyntiina, guddi ka kooban xubno ka mid ah xisbiga talada haya ee dalka Ingiriiska ayaa soo saaray warbixin qaadatay muddo sanad ah, taasi oo lagu hayay ra-iisul wasaarihii hore ee Ingiriiska Boris Johnson. Guddiga baarayay ra-iisul wasaarihii hore ee UK ayaa waxay sheegeen in ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Johnson uu warbixin marin habaabin ah u gudbiyey baarlamaanka Ingiriiska intii lagu guda jiray xayiraadii cudurka COVID-19, taasi oo uu jebiyey xayiraadii koroonaha isagoo markaasi ka qayb galay xaflad. Guddiga baarayay kiiska ra-iisul wasaarihii hore ee UK ayaa sheegay in muddo 90 maalina laga mamnuuci lahaa Johnson inuu kasoo qayb galo fadhiyada baarlamaanka UK haddii uusan toddobaadkii hore iska casili lahayn xubinnimada xisbiga muxaafidka UK.
Warkii duur aad kala socoteen KNN Muqdisho waa inaga intaa, dhegeystayaal.